Daily use English sentences, jumladaha loogu adeegsiga badan yahay luqadda Ingiriiska. Tan koowaad: I would like to go shopping. I would like to go shopping. Waxaan jeclaan lahaa inaan aado shopping, dukaameysi, inaan soo adeegto. I would talk to you soon. I would talk to you soon. I will waa taas, I will aa loo soo gaabiyey. I will talk to you soon, waan kula hadli doonaa goordhow. Weli lama gaarin, mustaqbalkaa laga sheekeynaya. Okay, I'm just wondering what you are doing. I'm just wondering what you are doing. Waxaan la yaabanahay waxaad sameynaysid. I'm just wondering. Ereyga wondering waa la yaab. Doing waa samayn. I'm just wondering what you are doing. Waxaan la yaabanahay waxaad sameynaysid. I'm very worried about the exam. I'm very worried about the exam. Waxaan aada ugu welwelsanahay imtixaanka. Worried waa welwel. I have seen it before. I have seen it before. Waxaan arkay mar hore. Before waxaa la lahaa mar hore, yani hadda ka hor camal waa arkay. Did you take your medicine? Did you take your medicine? Ma qaadatay daawadaada? When do you open the office? When do you open the office? Xafiiska goormaad furtaan? Do-daasaa joogto ah. When do you open the office? Goormaad furtaan xafiiska? Goormay furtay markaa leedahay cabaar ka hor ama waqti hore. When did you open aa leedahay ya. Laakiin hadda meesha waxaa noogu qoran "When do you open the office?" Goormaad furtaa xafiiska? Do you like to stay Nairobi? Ma jeceshaa inaad joogtid Nairobi? You seem very tired. You seem very tired. Waxaa u muuqataa qof daalan. Are you prepared? Are you prepared? Ma isdiyaarisay? Prepared waa isdiyaarin, tired waa daalni, seem waa muuqasho, stay waa joogis.